Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 12-ka bisha lixaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay inaysan mas-uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay laba dhakhtar oo u dhashay Cuba oo Al-Shabaab ay soo jeediyeen eedeyn inay ku dhinteen duqeyn uu geystay Mareykanka 15-kii Febraayo ee sanadkan. War ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka duqeynta ay geysteen 15-kii Febraayo aysan sababin wax dhimasho oo rayid ah. Taliska ayaa sidoo kale sheegay inay dhammaystireen qiimeynta laba dhacdo oo kala dhacay Janaayo 25-keedii iyo Febraayo 22-keedii sanadkan oo ka kala dhacay nawaaxiga Galhareeri iyo Kuntuwaarey, iyadoo loo jeediyey eedeyn ah in duqeymaha Mareykanka ay geysteen ay waxyeelo kasoo gaartay rayid. Mareykanka waxay sheegeen qiimeyn iyo dib u eegis kadib aan Mareykanku wax howlgal ah ka sameynin waqtiga iyo meelaha la cayimay. Africom waxa ay sheegtay in jiro kiis furan oo weli qiimeyn ay wadaan, kaasi oo macluumaadkiisa lagu dari doono qiimeynta tan xigta. Labada dhakhtar oo la kala yiraahdo Aselia Herrera iyo Landy ayaa Al-Shabaab ay kasoo afduubteen bishii Abriil 2019-kii waqooyi bari Kenya. 49 qof ayaa ku dhintay, 140 kalena waa la la-yahay kadib markii dooni la socdeen qaxootiga iyo muhaajiriinta ka timid Geeska Afrika kuna socday Yemen ay degtay, sida ay sheegtay hay-adda socdaal u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM. Doonta degtay ayaa waxaa la socday ilaa iyo 260 qof oo u badan dad u dhashay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo kasoo kicitamay xeebaha waqooyiga ee Soomaaliya iyaga oo kusii jeeday meel 320 kilomitir u jirta gacanka Cadmeed si ay u gaaraan dalka Yemen. Muhaajiriinta ka imaanaya Geeska iyo Bariga Afrika ayaa si joogto ah ugu dhiiranaya safarka halista ah ee ay ku doonayaan inay ku gaaraan Sacuudiga iyo dalal kale ee Carabta ee gobolka, iyadoo ay sii marayaan Yemen. Hay-adda IOM ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay inaan lasoo badbaadiyey 71 qof, kuwaas oo sideed ka mid ah loo qaaday isbitaalka, halka ugu yaraan lix caruur iyo 31 haween ahi ay dhinteen. Maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa markuu arkay qodobada 56aad iyo 57aad ee dastuurka dowladda Hirshabelle wuxuu xilka ka qaaday Mudane Maxamed Faarax Cali, wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle, kadib markii uu arkay madaxweynaha aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Yuusuf. Waxa uu u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe ayaa faray wasiirka cusub in uu dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee hortabinta u leh wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ehelada darawal mooto bajaaj oo 6 cisho ka hor ay dileen ciidamada amniga ee magaalada Garowe ayaa waxa ay ka cabanayaan inaysan helin wax cadaalad ah, iyadoo dhinaca kale ay diiday in lasoo aaso meydka. Meydka ayaa sidoo kale loo diiday in la geliyo talaagada qaboojiyaha isbitaalka guud ee Garowe. Waxaa taasi ku qasbay in ay u kireeyaan qaboojiye gaar loo leeyahay si ay ugu keydiyaan meydka ilaa iyo inta laga helayo cid qaadata mas-uuliyadda dilka wiilkooda. Hay-adaha amniga Puntland ayaa maalmo ka hor saxaafadda ka sheegay in howlgal lagula dagaalamayay hubka sharci darada ah iyo maandooriyaha uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray shacabka, iyagoo sheegay inay qaadanayaan mas-uuliyadda arrintaasi. Hase ahaatee, qoyska marxuumka ayaa maanta sheegay in laamaha amniga Puntland ay albaabada ka laabteen Una diideen inay qaabilaan oo ay kala hadlaan cabashada dilka wiilkooda. Ehelada marxuumka waxa ay sheegeen in maalin kasta lacag ku dhow $200 ay ku bixiyaan kirada talaagada uu ku jiro meydka marxuumka. Hunter Biden, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ayaa lagu helay dembi in uu ka been sheegay isticmaalka daroogada markii uu iibsanayay qori. 3 saacadood oo dooda kadib, xeerbeegtida ayaa ku helay dembiga saddexda eedeymood. Hunter ayaa wajahaya ugu badnaan 25 sano oo xarig ah ilaa dhammaadka saddexda dembi. Taariikhda saxda ah ee la xukumayo lama sheegin. Garsooraha ayaase sheegay in taariikhda xukunku ay caadiyan ku dhacaan muddo 120 maalmood gudahooda. Hunter waxa uu muujiyey dareen yar markii la akhriyay xukuumadda, aan idhaahdee xukunada dembiyada, isagoo horay u geystay gacmihiisu isku laabnaa ka hor inta aanu soo jeesanin si uu hab u siiyo qaar kamida saaxiibadiisa kooxdiisa sharciga ah. Madaxweyne Biden ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay inuu aqbali doono natiijada kasoo baxda kiiska, uuna sii wadi doono inuu ixtiraamo nidaamka garsoorka, maadaama Hunter uu ka fakarayo raacfaan. Ugu dambeynna, Xamaas ayaa aqbashay qaraarka Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo qorshaha laguna soo afjarayo dagaalka Israel ee Gaza. "Waxaan diyaar u nahay in aan wadaxaajooda ka galaan tafaasiisha heshiiskaas," sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi, iyada oo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu ku tilmaamay arrintani calaamad rajo leh. Laakiin dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ayaana jawaab rasmi ah ka helin Xamaas ama Israel hindisaha xabad joojinta ee Qaramada Midoobay taageerto, sida sarkaal u dhow wadahadalada uu sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Waxaan labada dhinac soo jeediyeen tallaabadii oo qorshuhu uu ku haboon yahay yoolkooda wadahadalka, taas oo shaki gelinaysa inuu jiro dhabo hordhac leh oo ku wajahayo heshiis la galay. Wadahadalada oo sidoo kale tabanaya qorshooyinka dagaalka kadib ee Gaza ayaa sii socon doona labada maalmood ee soo socda, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken oo ku sugan Tel Aviv. Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad ka daawanayseen shabakada Raxanreeb Online. Anigoo Anfacaadin Cabdi ayaa idiin waramaya. Tan iyo kulanti dambana nabadgelyo.